Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxadda Suuriyiinta, Yamaniyiinta, Ciraaqiyiinta maxay tahay? Iyo sidaasoo kale farxadda Falastiiniyiinta maxay tahay? Waa la isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale weligaada qof asagii iscaynaaya ma dhegaysatay? Qof asagii isliidaaya, balaayo isku tilmaamaya ma dhegaysatay? Haddii lacala dhacda inaad qofkaa dhegaysatana, maxaad dareentay? Qofkiioo iscaynaaya adna aad dhegaysanayso, dareenkaas siduu ahaa? Sidaasoo kale waxaan u tagi doonaa ninka Salwan Momika, akhbaaraadkiisa aadka isu soo taraya ilaa haddeertan. Waxaan caddayn karaa haddada aan hadlaayo, xilli habeen ay tahay, 2da Abril aan ku jirno, maalin Talaada ah, in caddeyn rasmi ah oo aynan jirin sheegaysa in qofkan uu isdilay ama la dilay ama meydkiisa la helay. Waa akhbaaraad inta badan marka aan soo ururiyey aan arkay inay dabcan wadaan Hindida iyo xataa qolada shu-uun islaami. Waxay ku tilmaameen, waxaa laga yaaba, ay dheheen, annagoo caddeyn karin, in qofkan asaga uu qorshe degsada uu yahay, oo tusaale ahaan si uu u kiciyo, maadaama Norway uu ku cusub yahay, yimid si adiga meesha magangelyo uga helo, oo qofkii waa la weeraraya, qofkii amnigiisa halisuu ku jira, wixii la midka ah. Arrintaana waan baraarujinayaa, inkastoo subaxan xilli horeba yani saxafiga rugcadaaga ee Cabdixafiid uu sheegay in arrintaasi weli aan la hubin. Sidii uu sheegay weeyaan, macnaha lama hubo ilaa ay hadirtan dabcan. Nacam, taas marka halkaa uga gudub, maxaa yeelay waad arkaysaan yani saxaafadda dhammaan, saxaafadda aan ku cafwan, waa Hindida saxaafadooda qayb ka mid ah iyo kuwooda ugu waaweyn. Weliba waxaa wada arrintan Nupur Sharma, waa naagtii hadda ka rasuulka calayhi salatu salaam meel laga dhacaysay, kadibna jagada laga qaadayay, ayaana ugu weyn waxa wada. Almuhim inuu asaga wadan waa laga yaabaa, inay xaqiiqtan waa laga yaabaa. Kolley wixii ay ahaataba, hadday arrintaa run noqotana, Ilahay idinkiis waan idin soo wadaagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa video oo ah raggii la qabtay ee Xamaas qabatay ee mukhaabaraadka dowladda Falastiin ay soo geliyeen meesha. Siday arrintaa u dhacday? Faahfaahin maxaa laga hayaa? Raggii waa la qabtay dabcan, qaar ka mid ahoo badan ayaa la hayaa, qaar ka midna way baxsadeen. Macquul ma tahay in Masar aynan ogeen, Israa'iilna aynan ogeen? Macam horta Israiil halkaa naga dhig, maxay Israiil 100% way og tahay marka, laakiin Masar inay sheegatay ma ogin ay tiri, macquul ma tahay? Waa su-aal. Video horta aan soo bandhigo. Bismillah.
قوة أمنية مشبوهة في غزة تأتمر بأمر رئيس مخابرات السلطة الفلسطينية اندست في شاحنات مساعدات ونسقت مع الاحتلال، ذاك ما كشفته وزارة الداخلية في غزة. تفاصيل الواقعة وفقا لرواية الأجهزة الأمنية في غزة تعود إلى السبت الماضي، حيث دخلت شحنة مساعدات مقدمة من الهلال الأحمر المصري الذي أصر على تسليمها إلى نظيره الفلسطيني. يقول مسؤول في وزارة داخلية غزة إن التحقيقات مع المعتقلين كشفت أن الشاحنات سارت بلا حراسة بناء على طلب الهلال الأحمر الفلسطيني، وعقب أمتار قليلة اعتلاها
Fiiri arrinta meesha ay ka socoto ama say u weyn tahay, xataa Bisha Cas ayaa arrintan ku dhex jirta. Tusaale ahaan Bisha Cas waxaa looga shakisan yahay haddirtan, maxaa yeelay akhbaar kala duwanaa ka soo baxday. Marna waxay leeyihiin amni la-aan ciddiina ilaalin lahayd ayaan weynay, sidaasay qoladan macnaha noo soo raaceen oo halkay ka yimaadeen. Hadal kalaa ka soo baxaya oo dhahaya qoladan Falastiiniyiin weeyaan, dowladda Falastiinana dabcan wadato nagu soo dartay, maadaama meesha dagaal uu ka socdo, ciidamada booliiska Xamaasna aynan sidaa u joogin oo inta badan musaacadaadka aan keenno la dhaco. Almuhim hadalla kala duwan ayaa kasoo baxaya. Siday haataba hadalkaa sii socdo.
شخصا مسلحا بعيدا عن أنظار القوات الأمنية. وأثناء سير القافلة حاول بعض الأهالي اعتراضها سعيا وراء ما يسد حاجتهم من مساعدات، لكنهم جوبهوا بأسلحة تشهر في وجوههم، ما دفعهم لإعلام الشرطة في الحال.
Sidee lagu ogaada marka? Dadka way gaajaysan yihiin. Markay gawaaridan oo xamuulka wada soo galaan, markiiba intay ku cararaan ay ku yaacaan ayay wixii ayaga ay furan karaan ama ay xoog ku qaadan karaan ama haddii almuhim sidaas ay sameeyaan. Mar alla markii ay isdheheen aada baabuurtii, mise waxaa ka hor yimid ciidamo aanan u labis akeen kuwii Xamaas ee askarta ee la yaqaanay, oo weliba gawaarida laba socdaba. Cajiib, see wax u jiraan? Almuhim ugu dambeyn markiiba way carareen oo waxay dhaheen haye, booliiskii Xamaas meesha joogay ay u sheegeen. Booliiska Xamaasna meesha uu ku awood badan yahay dabcan, haddii Israa'iil oo intaa la eg ayay Xamaas guud ahaan la dagaalantaa, marka 100 qof ama wixii lamidka aho meesha soo galay may u dahweynayaan? Siday ahaataba almuhim raggii wax alla wixii la qaban karo waa la qabtay, wixii kalena way laabteen.
اعتراض الشرطة للشاحنات كشف المستور وأدى إلى اندلاع اشتباكات مع أفراد هذه القوة واعتقال عناصرها وإخضاعهم للتحقيق.
Bal arrinta fiir meeshay gaartay, dagaal ayaa dhex maray, way iskacaabinay sameeyeen qoladan, ma aynan isdhiibin un, xoogaa looga adkaaday. Aha.
أصابع الاتهام وفقا لداخلية غزة تشير إلى الرجل الأول في مخابرات السلطة الفلسطينية ماجد فرج، وتتهمه بتأسيس وإدارة قوة مشبوهة وتضليل العشائر والفصائل بالتنسيق مع الاحتلال.
تتكشف التفاصيل بحسب المصادر، وفي ثناياها تجنيد مئات من أبناء الأجهزة الأمنية في غزة، جزء منهم
Arrinta marka haddana aan isdul taagno, cajiib waxaa ah, hadda ka hor waad maqasheen aan filaa video aan kusoo bandhignay Israa'iil inay tiri waxaan qoranaynaa ayagoo markaasi dabcan nooga wakiil ah qabiilada odayaasha oday dhaqameedyada Gaza inay noo soo qoraan ragga meesha jooga ee qaangaarka ahee. Almuhim, kuwana xoog ahaan ay u isticmaalaysaa oo rakaatay ku qaysanaysaa, yani kuwana lacagay siinaysaa dabcan iyo cunto iyo wixii lamidka. Almuhim, waagaas saasaa jirtay, laakiin hadda arrintii waxaa caddaatay raggan ka midka ah ee soo galay Masar inay tiri aniga ma ogeyn, soo ma ahan? Waxaa lagu leeyahay qaar Israa'iilaba kusoo dartaba, Ghazayba ka yimaadeen, waa reer Ghazaba qaarkooda. Yaa wato oo guud ahaan arrintan ka dambeeya? Ninka mukhaabaraadka Falastiin dabcan u xil saaran ee dowladda Falastiin, okay, Majid Faraj.
وافق على الانضمام للقوة تحت وطأة التهديد بقطع رواتبهم. هيئة البث الإسرائيلية كانت قد نقلت أن وزير الدفاع الإسرائيلي يوآف جالانت اقترح في الآونة الأخيرة تولي ماجد فرج إدارة قطاع غزة مؤقتا بعد انتهاء الحرب، وهو ما بدأ بالفعل وفق رواية القناة 14 الإسرائيلية التي أعلنت أن فرج بدأ فعليا بتشكيل قوة لإدارة الوضع في غزة.
Ja marka waad maqlaysaa, ninkii marka Faraj ahaana wuxuuba sameeya waa maxay? U howlgalay, lacagtii u haystaa. Israa'iil ciidamadeeda meesha jooga oo Xamaas marka si loo fiiriyo ayagaa dabcan kuwa ka awood badan oo meel walba way tagi karaan oo kada iyo wixii lamidka ah. Ja ayagoo marka Xamaas gudihii ka dagaalamaya ayaa ciidamo la qortay. Nacam, waa warbixinta Aljaziira ay soo koobta weeyaan.
Kusoo dhawow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga muuqda.
Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Okay, Twitterka maxaa ka socda marka? Twitterka isla tabtaasay leeyihin. Waxay leeyihiin weliba ragga Falastiiniya waaweyn qaarkood Xamaas ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin nacam, waa sidaasoo raggan hadda la qabtay waraysiga lala yeeshay qaar ka mid ahaa akhbaaraadka hordhacaya soo baxay waxay sheegayaan war aniga reer Khazaan ah, weligay kama aanan bixinba, dagaalka intuu socdo waan joogay. Qaar waxay leeyihiin no, waan soo galnay. Ja marka qaybna waxaa loo badinaya marka inay soo galeen oo Masar ay ogeed, qaybna gudaha Gaza dadkii laga qortay inay yihiin oo ciidamada Israa'iil intay isku abaabuleen kadibna sidaa ay usoo raaciyeen. Almuhim, waa laba koox, kuwa reer Gaza ah oo indhahaan looga dhigaayo maadaama ay yaqaanaan iyo kuwa dibadda laga keenay. Almuhim, raggii waa lahayaa, taxqiiqi wuu socdaa, wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Laakiin waxaa hoosha ku jira dhowr oday dhaqameedyo oo ninka mukhaabaraadka haystana lacago uu siiyey iyo guud ahaan Israa'iil oo arrinta wadata. Ogow, lafageri ayagaa la isku jebiya, sooma maqli jirin? Waa sidii tabtii maraysaa. Almuhim, arrinta halkaasaan oga tagaynaa, hadalka iyo wuu dheeryahay videoga, marka mid mid isuma dultaagi karno. Waxaan u gudbaynaa farxadda Suuriyiinta, Yamaniyiinta iyo Ciraaqiyiinta waa maxay? Waxaan doonayaa videogan qaybtan inaad aada u dhegaysataan, maxaa yeelay videogii kan ka horreeyey walaalihii dabcan qaar ka mid a waxay leeyihiin Iiraan iyo Xuuthiyiinta kaale arag waxa weeyaan intay ka dhacday, annaga dadka noogu fiican waa ayaga, waan jecelnahay, sheekhoose ha dhihin kada iyo wixii lamidka. Aniga wax ma dhihin, waxaan un sheegay wixii marka aan soo akhriyey aan kuusoo koobay. Laakiin Suuriyiinta iyo Ciraaqiyiinta iyo Yamaniyiinta waxay necab yihiin qolooyinkan Xuuthiyiinta ah iyo Iiraaniyiintaba. Suuriya qof ah oo Suuriyaan ah Iiraan lama maqashiin karo. Hadda waa sida, ogow, lama maqashiin karo. Wuxuu ku leeyahay dadka dadkeena laayay Oo noo garbaduubay maamulkan jira waa ayaga iyo Xisbullah oo isla socda. Lama maqashiin karo. Ciraaqiyiinta Suniyiinta iska dhaaf, xataa shiicadooda lama maqashiin karo Iiraan qayb ka mid ahoo badan, maxaa yeelay tay ku dhigtay ilaa haddana ay ku dhigayso. Yamaniyiinta Suniyiintooda lama maqashiin karo Xuutiyiinta. Waxaan ula jeedaa marka xalay aan videogan ninkan aan intusayay Suuryaanka ah iyo rag badan oo ka mid ah, Faysal Qaasim ayaa dabcan arrintaas soo qaadanaya. Asagaan dabcan su-aasha hadda aan idin weydiinayo asagaa xataa ka jawaabaya oo ah maxay dabcan u neceb yihiin? Waxay u neceb yihiin, adiga waxaad u aragtaa Iiraan Israa'iili cadow ku tahay ama Xuutiyiinta Israa'iili cadow ku yihiin kada ayaad u aragtaa, laakiin dadkan si mubaashar ah, si toos ah ayay u macaamileen. Tusaale ahaan, Falastiiniinta ugu neceb yihiin waa su-aal kale oo taalla. Falastiiniinta Israa'iil lama tusi karo, way ugu neceb yihiin. Ma xaqiiqa mise ma ahan? Falastiiniinta marka cid alle ciddii garab siisa dabcan ayaga way taageerayaan. Dhinaca kale haddaan ka eegno Soomaalida mathalan, waddamada deriska ma la tusi karaa? Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo dowladahaasi iyo Soomaalideenna saa isku nahay. Arrintaa macnaheed waxa weeyaan qof Carab ah, tusaale ahaan Imaaraati ah, oo la yidhi Itoobiyaanka waa dad xun ama dowladda Etoobiya waa dad xun oo la yidhi oo kale weyan, wuxuu ku leey maya, waa dadka ugu fiican adduunka, maxay dhibkooda ma unan arag. Sidaa darteeda annaga ka Soomaali ahaan dhibka tusaale ahaan Iiraaniyiinta Shiicada mathalan iyo qoladan Xuutiyiinta ay dadkooda ku hayaan annaga ma aanan arag. Sidaa darteeda waxaan u jeednaa wanaagan kore, sidaa darteedaan leenahay wow, waa sax. Okay, arrin kalaa jirta marka. Naceeb waxaa jira Sacuudiyiinta, khaasatan dowladda Sacuudiya iyo Carabtaasi guud ahaan oo dhulkan Kuwait iyo Imaaraadka ay Iiraan ka haysato ha noqdo, awoodda ay yeelanayso oo Sacuudiga ay baratamayaan, weligooda ay soo sidaas ahaan jireen iyo wixii lamidka ah. Siyaasad waxaa jirta marka mararka qaarkiisa qeyb badan oo kamid a diin laga dhigo. Taa kama hadlayna annaga, waan ognahay oo waan ka weynaanay in la iska keen qaato wax alla wixii markaasi noo muuqdo, caqligeena ina siiya iyo fahamkeena iyo aqoonteena ayaan qaadanaa. Marka almuhim, taa marka wax kuma base garaynayno, waxaan wax ku base garaynaynaa qoladan yay u daran tahay, yayse u roon tahay. Iiraaniyiinta mathalan hadday reer Falastiin u roon yihiin, reer Suuriya uma roona, ma diidaysaa? Iiraaniyiinta hadday reer Falastiin u roon yihiin, reer Ciraaq iyo reer Yemen uma roona, ma diidaysaa? Haddii kolley dabcan aad diidana, waxaan filaya inaadan in badan taariikh hayn, lakiin waxaan aaminsan inaan intaa isku raacayno. Marka ujeeddada video kan ka horreeyay wuxuu ahaa sidaa inaan u fahanno, laakiin ma ahan Falastiiniyiinta Israa'iila u roon marka Iiraan loo bar. No, uma roona, dabcan uma roona, macquul ma ahan. Laakiin waxaa laga hadlayaa Falastiiniyiinta tusaale ahaan qayb ka mid ah. Ma ogtihiin inay Knessetka ninkan xalay soo bandhigayna ka mid ah, tusaale ahaan ninkan waa kana ninkan.
على ما يبدو أن هناك إجراءات يجب أن تتخذ قبل غلق.
Ninkan waa Falastiini, asaga un ma ahaanay, Falastiiniyiin qaar ka mid ayaa Knessetka Israa'iil saan u leynaysa ku jira. Nacam, Israa'iil dabcan marka ay gelinayso siyaasad ay ka wadataa, laakiin Iiraan xataa ma ogolaba arrintaas. Oo macnaha waxaan ula jeedaa Suniyiinta waddankeeda maba ogolaba inay dowlad iska dhaafe xataa misaad ay ku yeeshaan. Waa inta la sheego oo aan ognahay, laakiin macnaheeda ma ahan kuwaana jeclaanaysaa, kuwaasaa nacaysaa, kuwaasaa nacaysaa, kuwaana jeclaanaysaa. No, cidnayna wax ku yeerin. Maskaxdaada, caqligaada iyo garashadaada iyo ha ku hogaamiyaan biidn illahi tacaala. Okay, haddaan u gudubno marka, qof iscaynaya ma dhegaysato weligaada. Haddaad dhegaysatan dareenkaada soo noqday. Waxaan ula jeeday waa videogan. Videogan wuxuu ka hadlayaa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland soo dhexgalay. Waxaa soo tabiyey qolada la dhaho First Post ayaa soo tabinaysa. Almuhim, waa Hindi ogow hade oo xagjiriin ah ayaa waxay soo tabinayaan arrintaasi. Okay, Hindida xagjiriinta ah waxa ay sheegayaan ayaa Soomaalidii intay meeshooda tagtay. Waxaan arkayaa 200, waa kana 207 comment, u fiirso, ayay Soomaalida ka bixisay. Waxay dabcan isku haystaan kuwa ugu badan waxay leeyihiin marka waxa weeyaan, annaga Puntland haddaan nahay waxaan nahay dad amni haysta oo argagixisay balaayadood aanan haysanin, dagaal agteena kama dhaco, annaga kufsi agteena kama dhaco, annaga waxaan nahay dad xadaariyiin ah oo inta ka dhacday. Laakiin Soomaaliya waxa weeyaan meel argagixiso, kufsiga, dilka, dhaca, balaayo walba ay ka jirto. Annaga Al-Shabaab agteena ma joogto, dad waxaan nahay wax bartay, aqoon leh. Hindidii waxay u sharaxayaan Puntland iyo waxa ay yihiin iyo kada iyo ayagoo Soomaali dabcan ceebaynaya ama dowladda Soomaaliyeed ama Soomaali guud ahaan ceebaynaya. Rag kale sidaasoo kale kamid ahna hee, yacni dadkan dhan waxaan ka wadaa waxay iska gadaayaan dabcan Hindida. Waa Hindide Hindida ku tilmaamaysa. U fiirsa sawirkan, qoladan videogay ku jirta ugu hadde waxayba u arkaan boqoladan inay Soomaali yihiin Hindida. U fiirso, waa Senegales oo mudaharaadaya. Haddana u fiirso, waa Senegales, videoga ku jirtaa. Qoladaas Hindida ah ee videoga dabcan warbixinta bixinaya, Qolooyinkana waxay ku tilmaamayaan inay Soomaali yihiin. Marka qof aananba ku aqoonba, adiga iyo qofka Senegaalka ama Nigeriaanka aanan idinkala aqoon, inaad dhahdo aniga haddaan sidaan ahay intay ka dhacday, kuwana way difaaceen, waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ka dhacay sidaan weeyaan kada, oo madaxweynehay isxijinayaan oo waxay ka dhigayaan inay qoladan ka xigsanayaan ama ay adiga aga dhow yihiin, qoladanna way iska fogeen, waxay leeyihiin no, annaga waxaan ahay kada. Almuhim, video faahfaahsan ayaan Dulmidiid Clips oga soo hadlay arrintaasi iyo waalida iyo lablabada ay leedahay. Qof iscaynaya weeyaan, wax kale ma aha. Marka aad adiga sheegto aniga waxaan ahay meel hebel aan kasoo jeedaayo, reer Puntland aan ahayo, intay ka dhacday, marka aad leedahay qof adiga ku neceb, islaamkana arki karin aadna ku leedahay, walaalkaada Soomaaliyeedna aad dabcan iska fogeynayso, aad rabto in walaalkaada dabcan inuu xun yahay aad ogeysiiso, Ilaah baan kugu dhaarshee, qof aad tiri walaalkayga wuu xun yahay, adiga muxuu ku arkaya? Nacam, soo ku arkaya? Caqliga ha shaqeeyo. Waa lablabo waxaasi, waa jahli waxaasi. Almuhim, videogaasi waxaan ku talinayaa ciddii soo daawan kartaa soo daawato.
But that's exactly what
Aan haddaan weyneeyo.
So, in this situation, the last thing you need is more internal strife.
Okay, so-
But that's exactly what has happened. One of Somalia's major regions, Puntland, has said that it'll sever ties with the capital, Mogadishu.
Calankaas. Almuhim, video waa kana, yani la yaab. Almuhim, faahfaahinta videoga Dulmidiid Clips aad soo arag insha Allahu tacaala, laakiin waa lablabo lablabo qof iscaynaya ayaan dhegaysanay, aan daawaday. Waxaad dareemaysaa un qofka inuu qof caqli liita yahay, qof tabcaana inuu yahay iyo wixii la midka ah. Almuhim, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa hal su-aal. Walaalka Cali Jaamac wuxuu leeyahay: kuwa cilmaaniyiinta ee Erdogan ka adkaaday sidaad xalay sheegtay, ma la oran karaa waa gaalo, maadaama ay diinta iyo siyaasadda ay kala saareen? Se qofka yidhaahda kuwaasi waa gaalo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ayib, arrinta ah, walaalahayga Soomaaliyeedu, ila fahma middan. Qofkaasi xukunka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dowladda kala fogeeya iyo kitaabka alla diida, qof walbuu garan karaa xukunkiisa inuu qofka gaal yahay, ama hadduu islaam ahaa oo murtad noqonayo. Laakiin aniga ima saarna, hebel iyo heblaayana ma saarna in aan ku tilmaano qofkaasi waa murtad ama waa gaal, haba yaraatee. Yacni wakti uma haysid inaad qof xukumiso, kaa xukumi, kaa xukumi. Tusaale ahaan ka soo qaad, waxaan idhi qoladaasi waa gaalo, waa murtadiin ayaan idhi. Okay, maxaan ka qaadi karaa? Maxaa iisoo kordhaya? Waktigaygii, enerjigaygii, caqligaygii iyo wixii aan geliyey maxaa dabcan ku bedeshay? Sidaa darteeda dhalinyarada waxaan kula talinayaa, inta aan ku mashquulayno kaa waa gaal, kaa waa murtad, kaa waa murtad, adiga isku mashquul, nafsadaada geli wakti, waxbarashadaada kordhi, aqoontaada kordhi. Adduunka sidaad u shaqaysan lahayd, wanaag iyo sharaf aad ugu noolaan lahayd, allana aad ugu dhowaan lahayd, waa inaad ku dadaashaa. Qof walbow ku dadaal nafsadaada inaad ku kobciso inay jahliga ka baxdo, inaad nafsadaada ku kobciso tuugsiga iyo gaajada iyo faqriga inaad ka baxdo. Qof walba waa saas inaan kula taliyo ayaan doonaya. Walaalahayga Soomaaliyeed, ka baxa arrinta lanagu mashquuliyey ee ah kaawaa murtad, kawaasaan. Haddaadan gaal ku sheegin gaalaad tahay, haddaadan murtad ku sheegin murtadaad tahay. U kaadi, waaba dhahayba. Okay, maxaa iga soo ziyaadaya? Aniga ma xukmin karaa? Ma awoodiyaan leeyahay? Maya. Sidaa darteed dhalinyarooy, arrintaasi waana nagu mashquuliyey, waana nagu gaaday, ka taga, ka hara. Waa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee dhihi jiray, aad ka maqli jirteen, arday baa nahayo, uwixii waddankaa nahay, taa oo kale un weeyaan. Waa brankigaas waagaasi aad yareed uwixii waddankaa lagu dhihi jiray. Hadeertaanoo 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir aad tahana, weligaad uwixii waddanka ma aadan noqon. Haddii aad sidaasoo kale aad istaagta maanta o dhan, kuwa waa murtadiin, kuwa waa gaalo, kuwa waa gaalo, wax ka jir ma laha, wax kuu soo kordhaya ma laha. Sidaa darteeda fadlan arrintaasi dhalinyarada ha isku mashquulin, ka taga. Turkida iyo waddankooda waxaa ka socda siyaasad ahaan inaad u fahanto, cilmi ahaan aad u qaadato waa okay. Diintaada baro, xukunka qofka inaad fahantana adiga shaksiyan un aqoon ay kuu siyaadinaysaa. Laakiin haba yaraatee wax la macmacaansado sida dadka qaarkooda dheh dheh, haddaadan aaminin, haddaadan saan, waa laisku baartaa macnaha marka qaarkiisa. Almuhim, sidai ahaataba faahfaahin saaid kama gaari karno waqtiga dartiisa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicda wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalnay mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadiiba inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kastoo u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga muuqda.